الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale fursad inoo siiya inaan kitaabkeenna bilaabano. Baabu qowli llahi tacaala: ayushrikuuna ma laa yakhluqu shayئa wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasra. Ayushrikuuna miyay la wadaajinayaan, maa shay miyay Ilaahay la wadaajinayaan, laa yakhluqu aan waxba abuuraynin, waxaana Ilaahay ku lamaaninayaan oo Ilaahay la baryayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la weydiisanayaan waa waxaan waxba abuuri karaynin. Laa yakhluq, aan waxba abuuri karaynin, bal inay wax abuuraan daaye, wahum iyaga yukhlaquuna la abuuray, iyagaaba la sameeyeyba, waa makhluuq weeyaan khalqiga Ilahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Walaa yastatiicuuna ma awoodaan, lahum iyagana nasran kuwa wax baryaya weeyaan. Walaa yastatiicuuna uma awoodaan kuwan baryaya, lahum iyagii nasran gargaar uma awoodaan, oo sida ay u baryayaan oo ay leeyihiin waxaa noo qabo, waxaa noo yeelo, sida noo yeelo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku lamaaninayaan, haddana waxba ay awoodaan ma laha nasriga gargaartoona. Wa qowlihi tacaala, alle uu yihi subxaana wa tacaala: waladiina tadcuuna min dunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Kuwa Ilaahay sokaydiisa subxaanahu wa tacaala aada baryaysaan, maa yamlikuuna ma awoodaan oo idinma tari karaan, min qitmiirin, qitmiir wax la eg idinma tari karaan. Waa xuubka lafta timirta dahaarka ah, kaasaa la yiraahdaa. Wa fi saxiixi waxaa ku soo arooray, Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: shuja nabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebiga Allah la dakray, yowma Uxudin, maalintii Uxud, wa kusirad waxaa la jebiyey rubaaciyatuhu, ishiisii dhoolka, iligiisii dhoolka ahaana waa la jebiyey nebiga calayh salaatu wasalaam. Xadiidkan isagaa wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud in la dakray salawaatu llahi wasalaamu caleyh, oo dakhar loo geystay, isla markaana iligiisii rubaaciyada ahayd ee foosha ahayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam la jebiyey. Faqaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: kayfa siday yuflixu u liibaanayaan qowmun qowm say u liibaanayaan, shajuu dakray, nebiyahum nebigoodii dakray. Wax sahlan maaha, qowm nebigii Ilaahay u soo diray bay iska dakray, say u liibaanayaan? Fanazalad waxaa soo degatay: laysa laka min alamri shay-un. Nebi Maxamedow, laysa laka adiga kuma ahaani, min alamri amarka xaggiisa, shay-un waxba kaagama sugna, talagelin kaagama sugna, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala awood kuma lihid. Saasaa lagu yidhi nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Laysa laka min alamri shay-un, laysa laka kuma ahaanin nebi Maxamedow, laka adiga, laysa ma ahaanin, laka adiga, min alamri amarka xaggiisa, shay-un waxba kaagama ahaanin. Oo taasoo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam adkayn lagu adkaynayo oo la leeyahay dakharkaagan iyo waxaan ku soo gaaray hawl adiga lagaala tashanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddan masiirkeeda iyo waxay ahaan doonta iyo waxay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kala kulmi doonaan, falaax iyo hayra falaax, wax adiga ku yaalla maaha salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Macnaha meeshu yaallaa wuxuu yahay, haddii nebigii sidaa lagu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, qof isaga ka soo haray maxaad u malaynaysaa marka? Wa fiihi waxaa ku soo arooray sidoo kale, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu Cabdullahi bni Cumar samica rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam buu maqlay, yaquulu isagoo dhahaya, idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, rukuucdii markuu kor oga soo qaaday madaxiisa, fi rakcati alakhiirati, ragcadii u dambaysay, min alfajri, salaadii fajr, allahuma alcan fulana wa fulana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyuu tiriyey.
Ilaahow hebel iyo hebel, magacyadu way inoo iman doonaan, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lacnadayo. Wayaquulu, wuxuuna dhahayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, samica allahu liman bacdama yaquul, markuu yidhi dabadeed weeyaan, samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamd. Faanzla allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, laysa laka min alamri shay-un, amarka adiga gacantaada wax ku sugan maaha, nebi Muxamedow. Oo hadduu Ilaahay lacnadayo subxaanah wa tacaala iyo haddii kaleba hawl Ilaahay u taalla. Yadcuu, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam habaaraya calaa Safwaan bni Umaya wa Sahl bni Camr bn Alxaarith bni Hishaam. Fanazalad, waxaa ku soo degatay, laysa laka min alamri shayun. Wa fiihi can Abi Hurayrata waxaa ku sugnaaday, radi allahu tacaala canhu, oo laga warinaya, qaala inuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa kacay xiina unzila calayhi, markii lagu soo dejiyey nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Bukhaariyo Muslim baa warinaya xadiidkan isaga ahna. Markii nebiga lagu soo dejiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh biqowlihi tabaaraka wa tacaala, waandir cashiirataka alaqrabiin, aayaddaa markii lagu soo dejiyey, qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kacay oo wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh. Makuu jooga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waa isugu soo yeeray nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii oo dhan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa macshara Quraysh, war kulankan Qoreysheeday, kulankan Qoreysheeday, aw kelimatan naxwaha, ama kelimad intaa la mid ah, ugu habarwacanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, ugu dhawaaqaya Quraysh oo idil: ishtaruu anfusakum, naftiina iibsadoo Ilaahay ka iibiya. Laa ugni cankum, laa ugni, idinkaga tari maayo, cankum idinka, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba idinkagama tari kara anigu. Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala wax aan idinkaga tari kara inaba ha yaraatee ma jirto. Laa ugni cankum min Allahi shay-a. Yaa Cabaas bna Cabdilmutalib, adeerkii weeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, mar boqoluu la soo hadlayey, guud ahaan Quraysh buu la soo hadlay, huma reer Bani Cabdimanaaf, ilaa ay soo socotay reer Bani Cabdimutalib, adeerkii buu la hadlay isagoo dhahaya: yaa Cabaas bna Cabdilmutalib, yaa cama rasuulillah, nebiga adeerkiisow, laa ugni canka min Allahi shay-a, ilahay agtiisa waxaan kaaga tari karaa anigu ma laha. Yaa Safiya, yaa camata rasuuli llahi sala allahu alayhi waalih wasalam, Safiya binti Cabdilmutalib weeyaan, nebiga eedadii weeyaan, uu u dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu ku leeyahay iyadana: laa ugni canki, waxba kaaga tari kari maayo, min Allahi, ilahay xaggiisa, shay-an. Hawsha intaa waa soo dhaaftay, adeer iyo eedaba waa soo dhaaftay. Wa yaa Faatima binti Muxamed, gabadhiisii weeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay oo uu ku yidhi: Faatimay, saliini, i weydiiso, min maali, xoolahayga, maa shi'ti, waxaad doonto, laakiin xag Ilaahay sow maaha, laa ugni canki min Allahi shay-a, Ilahay xaggiisa waxba kaagama tari karay anigu. Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax aan hubaal ah oo aan kuu hubo oon ku siin karayo ama aan ku dhihi karayo sidaasaad ku leedahay ilahay agtiisa subxaana wa tacaala ma jirto inaba ha yaraatee. Taana maxay daliil u tahay? Waxay u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam reer tolkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii sokeeyihiisa ahay, awlaaddiisii, inuusan ilahay agtiisa subxaana wa tacaala janno u haynin, cadaab hadday galaanna uusan ka badbaadin karaynin. Rabbi baaba inoo sheegay subxaana wa tacaala: tabat yadaa abi lahabin watabba, ma agna canhu maaluhu wamaa kasab. Nebiga adeerkiisu ahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Abi Aalibna maxaa ku soo dego nebiga adeerkii ahaa? Inaka laa tahdii man axbabta walakina Allaha yahdii man yashaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixuu ku tilmaamay, isagoo tilmaamaya Abi Aalib inuu ka mid yahay min ahli nnaar, waana sida saxa ah weeyaan, waana sida saxa oo Abi Aalib inuu yahay min ahli nnaar. Maxaa yeelay xadiidkii fi saxiix ku soo aroor waa inoo iman doonaa ee Saciid ibn Musayib uu warinayey ee uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay nafta ka sii baxaysay inuu u yimid oo uu ku yidhi: adeerow, ii dheh kelimata laa ilaha ila Allah, ashhad, aan kaaga markhaati kaco amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Laakin maata calaa millati abiih, calaa qowmi Cabdilmutalib iyo waxay ku sugnaayeen isagoo ku sugan buu dhintay Abi Aalib. Marka huwa min ahli nnaar weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr ayuu ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Meesha marka waxaa laga qaadanayaa in aan tolkaaga iyo dadkaaga iyo qaraabadaada iyo sokeeyahaaga iyo awlaadaadii inaadan waxba u tari karaynin. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna dembi uu leeyahay qof kale loo qaban maayo ilahay agtii subxaana wa tacaala. Fiihi masaa'il. Alula, midda hore waxa weeyaan tafsiiru laayatayni, labada aayadood ee ugu horreeya ee tafsiirkooda. Ta labaad waxa weeyaan qisatu Uxudin, Uxud siday u dhacday iyo nebiga calayhi salatu salaam in la dakray, in nebiga calayhi salatu salaam ilig laga jebiyey. Athaalithatu, ta saddexaad waxa weeyaan masalada laga qaadanayo qunuudu sayidi lmursaliin, nebiga calayhi salaatu wasalaam qunuudkii uu la yimid. Hadday mashaakil noocaas oo kale timaado waa la qunuudi karaa. Nebigu waa sameeyey salawatu llahi wasalaamu caleyh, iyada oo wakhalfuhu gadaashiisana Saadaat alawliyaa yu'minuuna fi asalaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii awliyada ahaa gadaashiisa ay ku tukanayaan oo saxaabada ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin, iyagoo u aaminsanaya nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ta afraad waxa weeyaan ana almadcuwa calayhim kufaar, dadka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu habaarayo gaalay ahaayeen, islaam ma ahayn. Alkhaamisati tashanaad waxa weeyaan anahum facaluu ashyaa, dadkaasi waxay sameeyeen ashyaa bay sameeyeen, hawlo ayay ku dhaqaaqeen, waxyaabay qabteen, maa facalaha aynan yeelin haalibu lkufaar. Nebiga calayhi salatu salaam sababtu u magac dhabay dadkaasi maxay ahayd? Waxay sameeyeen wax aynan gaalada kaleba samaynin badankeeda. Minha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah shajuhum, dakharkooda, nabiyuhum ay dakhreen, wa xirsuhum, ku dadaalkooda, calaa qatlihi ay ku dadaaleen nebiga alayh salatu slam dilkiisa. Wa minha waxaa ka mid ah sidoo kale altamthiil bilqatla maca anahum banu camihim. Altamthiilu waxa weeyaan suuradii oo la foolxumeeyey. Tamthiilka waxaa la yidhahdaa qofka oo la silic dilo, korkiisa oo la googooyo. Bilqatla, dadkii la dilay dagaalka Uxud lagu dilay oo ay jarjareen, maca anahum, iyadoo weliba dadka ay jarjarayaan ay ahaayeen banu camihim, ilma adeeradooda, oo waxaa loola jeedo waxa weeyaan Xamza, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii, sidii loo jarjaray yowma Uxud. Asaadisati, ta lixaad waxa weeyaan anzala allahu calayhi, ilahay inuu kusoo dejiyey nebigiisa fii dalika, waqcadaasi arrintaa markay dhacday, laysa laka min alamri shayun, arrintaa wax adiga gacantaada ku jiro oo lagaala tashanayo ma aha. Asaabicati, ta toddobaad waxa weeyaan qowluhu alle uu yidhi subxaanah wa tacaala aw yatuuba allahu calayhim aw yucadibahum fainahum zaalimuun. Qaarkoodna ilahay waa ka toobad aqbalay, qaarna ilahay kama toobad aqbalin oo gaalnimadii ku dhinteen. Aw yatuuba allahu, aw yatuuba calayhim, ama ilaahay uu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum, ama inuu ilaahay cadaabaa la arkaa. Hadduu ilaahay cadaabana fainahum iyagu dhaalimuuna weeyaan, waa kuwa mutaystay in ay la cadaabo. Fataaba calayhim faaamanuu, waa ilahay waa ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala oo waa rumeeyeen alleh qaarkood weeyaan. Athaaminati, ta sideedaad waxay tahay alqunuutu fi nawaasil, in hadday mashaakil dhaco, musiibo dhacdo, balaayo dhacdo, in la qunuudi karayo. Alqunuut, in qunuudkii bannaan yahay fi nawaasil, masaa'ibka soo dariya, dhibaatada timaada in loo qunuudi karayo, taasaa laga qaadanaya. Ta sagaalaad waxay tahay tasmiyatu lmadcuwi calayhim, in la magacaabi karayo qolooyinka la habaarayo fi salaati, gudaheeda lagu habaarayo, biasmaa'ihim iyo wa asmaa'i aabaa'ihim, magacyadooda, magacyada aabayaashooda in lagu habaari karayo. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isagii magac dhabay Safwan ibnu Umaya iyo ninkii la ohan jiray Suhayl ibni Camr ibn Alxaarith ibni Hishaam, iyo nebiga alayhi salatu salaam waa magac dhabay aabayaashooda, weliba awyaashoodu tiriyey nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Alcaashirati, ta tobnaad waxay tahay lacnatu lmucayan fi lqunuuti, dad qaarkii oo mucayan oo la magac dhabay in lagu lacnadi karayo fi lqunuut, qunuudka gudihiisa lagu lacnadi karo. Maxaa yeele nebigu alayhi salaatu wasalaam waa sameeyey. Alcaashirati, ta tobnaad waxay tahay xaadiyata casharatan, 11aad waxay tahay qisatuhu sala allahu alay wasalam lama unzila calayh, nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu la kulmiyey qisadiisii waxay noqotay markuu ilaahay ku soo dejiyey dushiisa waandir cashiirataka alaqrabiin, u dig nebi Maxamedow cashiirataka alaqrabiin, cashiiradaada sokeeyaha u dig, cashiiradaada sokeeyaha u dig. Markii la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu joogay waa baxay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, waa sabaaxah ayuu isugu yeeray dadkii, halkaasay isugu yimaadeen Quraysh. Markaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam ku yidhi haddaan buurtan Abi Qubays la yidhaahdo gadaasheeda cadow baa soo socda aan idin idhaahdo, ma iga rumaysanaysaan? Markaasay waxay ku yidhahdeen been kuguma ogin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bayna yadaya cadaabin shadiid, aniga hortayda waxaa ahaaday cadaab aad iyo aad u daran ayaa ahaaday buu yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Bayna yaday cadaabin shadiid buu yidhi nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, aniga hortayda waxaa ahaaday cadaab aad iyo aad u daran. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu baxay meeshiyada ahayd, warkiisiina waa la diiday. Raggii ugu darnaana waxaa ka mid ahaa Abilahab ninkii la ohan jiray. Meeshaasuu marka wuxuu ku yidhi tabban laka lihada jamactana, tabban laka saa'ira alyowm, weligaaba halaag ha kuu sugnaaday iyo hoog iyo ba, ma waxaanaad isugu keen yeertay, hawshan miyaad isugu keen yeertay annaga maanta? Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku yidhi. Allahna subxaana wa tacaala qowlkiisa uu nebiga ku habaarayay yaa ilaahay qur'aan ku soo dejiyey subxaana wa tacaala tabat yadaa abi lahabin watabba ma aghnaa canhu maaluhu wama kasab sayaslaa naaran data lahab Wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Ilahay uu soo dejiyey subxaanah wa tacaala. Meesha marka nabigu calayhi salaatu wasalaam amar baa lagu siiyey dadkii cashiiradiisa ah ee ka dhowaa Maka inuu u digo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Way tahay qofka inuu dadkiisa u digo, laakiin inuu yidhaahdo waa dhex fadhiisanaya oo fiqitolkii kama janno tago, warkaa layskuma oga. Nebiguna ma samaynin salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Dadka qaarkii ay samaynayaan taa weeyaan. Marka fiqitolkii kama janno tago taasi ma aha. Athaaniyati casharata waxay tahay jidduhu sala allahu alayh waali wasalam, nebiga dadaalkiisa fi hada alamri, dacwada uu ku dadaalayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaalay dacwada iyo diinta Alle subxaanah wa tacaala, aad iyo aad buu ugu dadaalay. Bixaythu meel buu nebiga ku dadaalay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, facala uu sameeyey maa nasaba waxa ay ku tilmaameen bisababihi sababtiisa ila aljunuuni, wax loogu nisbeeyey oo loogu sifeeyey oo loogu tilmaamay qolooyinkii tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam sababtiisa ay ugu tilmaameen ila aljunuun. Iyagaa waatay yidhaahdeen waa waalan yahay, waa la soo sixiray, waa qof sixiran weeyaan iyo wixii la mid ah. Wakadalika sidaasoo kale mar haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkaa lagu sheegay, maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa buu yidhi sheekha, wakadalika taa waxaa kuula mida maanta low yafcaluhu muslimun, muslim maanta hadduu sameeyo al'aana sidaasoo kale isagana waa majnuun waalan baa la leeyahay. Hadduu qof muslima maanta yidhaahdo waxaan samaynayaa wuxuu nebigu sameeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, siday ahaayeen baan u dabaqayaa, waxaa la leeyahay wax waalan weeyaan, wax falan. Athaalithata casharata waxay tahay qowluhu lilabcadi waalaqrab, waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu u yidhi midka isaga ka fog iyo ku u dhowaaba, ilaa gabadhiisii uu ka soo gaaray xagga dhowaanshaha, la aqnii canki min allahi shay-a, Faadumoy aniga xaggayga waxaan kaaga tari kara ilahay xaggiisa ma jirto subxaana wa tacaala. Xataa qaala uu ku yidhi ya Faatima binti Muxamed, laa ugni canki min allahi shay-a, la ugni kaaga tari kari maayo canki adiga xaggaaga oo kaama deeqi karo min allahi ilahay xaggiisa shay-an waxba. Faida saraxa sala allahu alayh waali wasalam, hadduu nebigu caddeeyey, wa huwa sayid lmursaliin isagoo ah, biannahu isagu laa yuqni shay-an, inuusan waxba u tari karaynin can sayidati nisa'i alcaalamiin, gabadhii ahayd iyadu sayidka u ahayd nisa'i alcaalamiin oo dhan, haweenka caalamka oo dhan sayidka u ahayd. Faatimana sidaas weeyaanu shaki ma laha, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa caddeeyey, xadiis bay ku caddahay, nebigu ku caddeeyey salawatu llahi wasalaamu caleyh, saxiixna weeyaan. Mar haddii Faatimo oo sayidat nisaa ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam bidcatu minhu ah, gobol ka mida nebiga weeyaan salawatu llahi wasalaamu caleyh, sidaa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam, Faatima bidcatu mini, Faadimo waa gobol aniga iga mid ah, gobol nabiga ka mid ahna cid ka fadli badnaan karta malaha. Marba hadduu isagu yahay khalqiga ilah kii ugu fadli badnaa, gobol nabiga ka midana wax ka fadli badnaan kara male. Marka sayidati nisaai alcaalamiin haddii sidaasi ay lagu yiri oo wa aamana alinsaanu anahu sala allahu alayh wali wasalam laa yaqulu ila alxaq, la rumeeyey, dadku ay rumeeyeen nebigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaan xaq ahayn inaysan ahayn. Huma nadara fima waqaca fi quluubi khawaasi annaasi alaan tabayana lahu altawxiida wa gurbat addiin. Qofka fiiriya buu yidhi sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh, qofka fiiriya nebiga calayhi salatu salaam warkan uu Faaduma ku yidhi oo wa aamana alinsaan annahu sala allahu alayh wali wasalam laa yaqulu ila alxaq, dadkuna ay rumeeyaan nebigu calayhi salatu salaam waxaan xaq ahayn inuusan kuba hadlayninba. Intaa haddii aad ogaatid, huma nadara dabadeedna aad fiirisid fiima waqaca waxa dhacay fii quluubi khawaasi annaas, dadka weliba maaha guud ahaane kuwa gaarka ah waxa ka dhacay xaggooda, tabayana lahu qofka waxaa u caddaanaysa altawxiid, tawxiidka meeshuu yaallo iyo boosku yaallo, iyo wa gurbat addiin, diintu siday gariib u sii noqotay, waxaan la garanayn oo dadka uga sii fogaanayaan diinta ilahi subxaana wa tacala, taasaa ku soo baxaysa. Baabu qowli llahi tacaala xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaq wahuwa alcaliyu alkabiir. Wa fi saxiixi waxaa ku soo arooray Bukhaari can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala wuxuu yidhi nebigu, ida qada allahu alamra, haddii Ilaahay amar xukmiyo, fi samaa'i xagga samadii hadduu Ilaahay xukmiyo subxaanahu wa tacaala, amar iyo go'aan Rabbi baa soo degay, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii waxay isla dhacdaa biajnixatihaa garbaheedii. Inaan garbay leeyihiin malaa'igtii, innagoo kalena ma aha, waa inaga duwan yihiin.
Khalqiga Ilaahay subxaanah wa tacala uu abuuray kuwooda ugu tahiran weeyaan. Maxaa yeeley laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun, Rabbi baa yidhi subxaana wa tacaala. Inay Ilaahay caasiyaan lagama yaabo subxaanah wa tacaala. Marka markii Ilaahay subxaana wa tacaala amar iyo go'aan Rabbi xaggiisa ka yimaado, garbahay isku dhuftaan khadcaanan, iyagoo u hoggaansamaya, u dullaysan liqowlihi, Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Kaannahu waxyigu waa soo gaaraa isagoo aad moodid silsilatin calaa safwaanin, silsilad lala dhacay birtii weeyaan, calaa safwaanin, dhagax lakab ahoo sibsib a dushiisii dhawaaqa ka baxaya oo kale ah. Yanfaduhum dhalik, arrinkiibaa soo gaaraya. Infaadku waxa weeyaan wuu soo gaaraya oo wuu soo fulayaa. Xataa idaa fuzica can quluubihim, quluubtoodii markay gilgilato, qaaluu waxay dhahayaan: maada qaala rabbukum? Waxyi buu ahaaye, Rabbigiin muxuu amar ku bixiyey? Rabbi waa warramaye, warkiisu muxuu ahaa? Waxbaa la isfarayaa, waxbaa la iska reebayaa, waxbaa amar baa socday, amarku muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhaahdaan wuxuu yahayba alxaq weeyaan, waa wax jiroo dhab ah. Wa huwa allana alcaliyu, allihii sarreeye weeye, alkabiiru weyn. Fayasmacuhaa, marka warkaa isaga ah Jibriil baa loo waxyoodaa, Jibriil baa malaa'igta kale soo gaarsiiya. Amarkaasaa Rabbi idin faray subxaana wa tacaala, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Halkaasaa marka amarkii laga fuliya. Malaa'igtu markay amarka Alle isu sheeg sheegaysa, marka Jibriil wuu soo gaarsiinaya iyagii, iyagiina way isgaarsiinayaan. Isgaarsiintii noocaasa intii ay socotay, shaytaan muxuu samaynayaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fayasmacuhaa, waxaa maqlaya mustariqu samci, kii xadayay, mustariq asamc, maqalka kii xadayay. Wa mustariqu samcina haakada bacduhu bacda, saasuu isu dulfuulayaa. Macnaha shaytaankii baa isdul fuulaya. Markuu maqlo in waxyi dhacay, uu ogaado, dareenkaa ku dhaco, waa isdul fuulaya, isdul fuulaya, isdul fuulaya ilaa samada adduunyada, ilaa meel ay malaa'igta codkeedu uu ka maqlayo. Waa dhegaysanayaa. Marka warkii markuu dhegaysto, ka koowaadee warka dhegtiisa ku soo dhacay malaa'igta isu sheegaysay, kuwa ka hooseeyu u soo gudbinaya, isna ka kale u soo gudbinaya, isna ka kale u soo gudbinaya. Markiiba waxaa lala soo gaaraa dambaaburadii xidigii dhacayay aan lahayn way dhacaan, xidigaasaa lala soo gaaraa. Allahnu inoo sheegay subxaana wa tacaala fi suurati Saafaat, waa lagu caddeeyey meelaha la midka ah. Alle waa inoo tilmaamay subxaana wa tacaala: ilaa man istaraqa samca faatbacahu, maxay ahayd? Shihaabun thaaqib. Kaas weeyaan, waa dambaaburo weeyaan thaaqib ahoo gubaya markiiba. Culamada mufasiriintu hadallo aad u badan bay meesha ka yidhaahdaan. Ma la dilaya oo ma dhimanaya? Maxay xaaladiisu noqonaysaa? Dambaaburada xaaladeedu maxay noqotaa? Xidigan miyaa dhacay? Maya, xidigan ma dhicin. Ee waxaa qowlka ugu wanaagsan u yahay sida dabka marka banaanka la dhigo uu u qaxo ee oga dambaaburadaha oga duulaan, saasoo kale weeyaan. Xidigii unbaa iftiin ka baxayaa mooyaane, xidigii ma dhacaya, asalkiisu waa taagan yahay, asalkii xidiga waa taagan yahay. Sidaas wey macnuhu. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fayasmacuhaa, waxaa maqlaya mustariqu samci, kii maqalka xadayay baa maqlaya. Wa mustariqu samcina haakada bacduhu fawqa bacdin, saasuu isu dul saaran yahay qaarkii qaarka kale. Wasafahu Sufyaanun, Sufyaan baa tilmaamay, bikafihi, gacantiisu ku tilmaamay. Faxarafahaa, waa rogay, wabadada asaabicah, gacmihii buu isdul saaray. Saasay u kala koreeyaan macnihi, saasay isu dul fuulayaan weeyaan. Fayasmacu lkalimata, ka ugu koreeya kelimadii maqlaya. Nebigu wuxuu yidhi: fayulqiiha, waa u soo ridaya, waa u sheegayaa, ilaa man taxtah, si uu oga gaarsiiyo. Uma yulqiiha alaakhar ilaa man taxtah, ka kalena ka kale u sii sheegaya, xataa yulqiiha, ilaa looga sheego. Marka kelimadii iyada ahayd waxaa dhici karaysa ka ugu horeeyaba markay soo gaarto intuunan gudbinin in dambaaburada laga soo gaarsiiyo oo meeshaasi warkiiba lagu xiro, kiina ay ku dhacdo halkaasi, khalaas uu ku baaba'o. Marka marar qaarkood waxaa dhacaysa limtixaan, Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uu imtixaanayo, in loo yara kaadiyo kelimadii uu kii ka hooseeye gaarsiiyo, laakiin isaga laga takhalluso. Waxaa loo dan leeyahay kelimadaa weeyaan. Kelimadii waa soo soconaysaa ilaa kii ugu hooseeyey, shaytaankii ugu hooseeyey warkii la gaarsiiyo. Shaytaankii wuxuu markaa gaarsiinayaa saaxiriintii, dadkii xiriirka la lahaa isaga, kuwa xiriirka la lahaa buu warka gaarsiinayaa. Maxaa yeelay kuwaasa isaga u dulaysan. Wa anahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqa, shayaaiinu aljini walinsi yuuxi bacduhum ilaa bacdin, maxay ahayd?
Zukhrufa alqawli guruura, warkaasay isgaarsiinayaan. Marka shaytaankii wuxuu u tegayaa saaxirkiisii, wuxuu leeyahay: ogow, hebel iyo hebel iyo hebel sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas iyo sidaas wey xaaladii. Saaxirkii warkii buu ka warramayaa oo wuxuu leeyahay saasaa dhacaysa, saasay noqonaysaa, saasay ahaan doontaa iyo wixii la mid ah. Waa la sugayaa, sidii bay wixii u dhacayaan inin qadar Alle ahayd subxaana wa tacaala. Kelimada asalkeedana malaa'igta laga soo xigtay ilaana Rabbulcizi jala wacalaa xaggiisay ka timid. Markaasaa dadkii saaxirkii 100 beenood ayaa loogu daray kelimadii. Intii buu wada sheegayaa, 99-kii kale la arki maayo, halkii kelima ee run ahayd baa la arkayaa. Markaasaa dadku waxay leeyihiin waagii waa ninkii run sheegay, xabaddii runta ahayd unbaa la daba socdaa. Saaxirka hebel ah warkiisa waa la arkay, wuxuu sheega waa la arkaa, waagaa sidaasuu yiri, hebel sidaasuu u sheegay, saasay noqotay waa la arkay, sidaasay noqotay waa la arkay. Kelimadii beenta ahayd, wixii beenta ahaa oo dhan la arki maayo, 99-ka ahaa, laakiin halkii xabee runta ahaa baa la arkaya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh marka xataa yulqihaa, ilaa uu oga rido isaguna calaa lisaani saaxir, can lisaani saaxiri aw alkaahin, farubama adrakahu, waxaa dhici karta isagoonan soo gaarsiinin inuu soo haleelo ashihaabu dambaaburadii, qabla an yulqihaa, saaxirka intuunan gaarsiinin ka hor inay dambaaburadii ku dhacdo. Warubamaa waxaa la arkaa alqaaha inuu gaarsiiyo qabla an yudrikahu, dambaaburada intaynan ku dhicin, oo fayakdiba shaytaankii uu ku daro been weeyaan macahaa kelimadii runta ahayd uu ku been abuurto 100 kadbatin, 100 beenood, 99 been ah ama 100 been ah iyo kelimadii runta ahayd ayaa saaxirkii loo wada sheegaya. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhahayaa dadkii markay 99-kaas arki maayaan, halkii runta ahayd bay arkayaan. Fa yuqaalu, markaasay waxay leeyihiin: alaysa qad qaala lana kada yowma kada wa kada, maalintii heblaayahayd sidaa iyo sidaas sow noomuunan dhihin, sow sidii umaynan dhicin, kada wa kada. Fayasduqu bitilka alkalima, fayusadaq, waxaa la rumaynaya oo loo rumaynaya bitilka alkalima alatii samica min asamaa, ee xagga sare laga maqlay, intii kale la arki maayo. Marka dadkan suxarada waxay sheegayaan warkoodu heerkaasuu ku yimaadaa, dariiqaasuu soo maraa. Nebigu waa inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wa can Nawaas bni Samcaanin waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu yidhi: ida araada Allah, hadduu Ilaahay doono tacaala an yuxya, inuu waxyoodo, bilamri, amar inuu Ilaahay waxyoodo hadduu damco, takallama bilwaxyi, waxyi buu Ilaahay ku hadlaa. Ilahay inuu hadlo ayaad garanaysaa meesha. Marka akhadat isamaau minhu rajfatan, warka Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa ka imanaya, akhadat isamaau waman fiiha weeyaan. Marka samaawaadkii iyo wixii gudaheeda ahaaday ayaa waxaa qabanaysa rajfatan, gilgilasho, xataa idaa fuzicadii weeyaan, aw racdatan, ama argagax weeyaan, shadiidan daran, khawfa min Allahi caza wajal, cabsi ay Ilahay ka baqanayaan. Fa idaa samica dalika, hadday warkii maqlaan, ahlu samaawaati, samaawaadka wixii deganaa ee malaa'iga ahaa, saciquu, waa hoobanayaan oo waa dhacayaan, wakharuu, waxay la dhacayaan, sujadan, sujuud bay la dhacayaan. Fayakunu awala man, ka ugu horeeyo wuxuu noqonayaa oo yarfacu ra'sahu, madaxiisa kor u qaada malaa'igtii, Jibriil buu noqonayaa. Fayukalimahu Allahu, Ilaahay baa la hadlaya, min waxyii buu Ilaahay kula hadlaya, bima araada, wuxuu doono oo awaamir ah baa la siinaya Jibriil. Uma yamuru Jibriil, malaa'igtii kalea ku xigaysay Jibriil, kor bay usoo kici doonaan iyagana. Uma yamuru Jibriil, Jibriil wuxuu soo marayaa cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu soo marayaa. Kulamaa mara, mar allaaliya markuu Jibriil soo maro, bisamaa'in, samooyinkasa mid ka mid ah, sa'ala malaa'ikataha, malaa'igteedii baa weydiinaysa, sa'alahu, waxaa weydiinaya malaa'ikataha oo waxay leeyihiin: maada qaala, muxuu yidhi rabbunaa ya Jibriil, rabbigeen muxuu yidhi Jibriilow? Fayaquulu Jibriil baa markaa wuxuu yidhaahdaa: qaala alxaq, Ilaahay wuxuu yidhi xaq, wa huwa allena alcaliyu lkabiir weeyaan. Fayaquuluuna, iyana sidii oo kale kulluhum dhahayaanoo waxay leeyihiin mithla ma qaala Jibriil, warkii Jibriil uu yidhi oo kaley dhahayaan. Fayantahi Jibriilu, Jibriil waa gaarayaa ila lwaxyi, wixii Ilaahay faray, xaythu amarahu Allahu, meeshuu Ilaahay faray caza wajal, halkaasuu tegaya. Xadiidkan isaga Nawaas ibnu Samcaan sanadkiisu dacfi baa ku jira oo Abu Nucaym fi lxilyu ku warinaya, Imaam Ibn Abi Caasim fi kitaab suna ku warinaya, Sheekh Naasir waa daciifiyey fi kitaabihi Dhilaal aljanna fi takhriiji axaadiisi sunna, Ibn Abi Caasim waa ku daciifiyey, Imam Tabarani fi Musnad Shaamiyiin ayuu ku warinaya. Xadiidku meelo badan buu ku sugan yahay, Laakiin laba ciluu leeyahay, waxa weeyaan in la yidhaahdo Nucaym ibnu Xamaad ayaa ku jira oo dacfi lagu tuhmayo, iyo sheekhiisii oo ah Waliid ibnu Muslim, isna xadiidka cancanu ku wariyaa. Laakiin xadiidkan isagaa wuxuu leeyahay shawaahid badan oo waxaa warinaya Abu Hurayra. Xadiidka ka horreeya waynu soo aragnay. Xadiid kale waxaa jira fi saxiixi Albukhaari can Cabdullahi bni Mascuud, isaguna ah Cabdullahi bni Cabaas waa laga wariyaa, isna saxiix weeyaan. Kulli duruqdaas oo dhan marka waxayna tusinaysaa xadiidkan inuu saxiix yahay bimajmuuci turuqihi, inuu xasan noqonayo ama saxiix noqonayo, maxaa yeele shawaahidiisa aad u tiro badan, sidaasna weeyaan. Fiihi masaa'il baa laga qaadanaya. Alula, midda hore waxa weeyaan tafsiiru alaaya, aayaddan iyadaa tafsiirkeedii. Athaaniyati waxa weeyaan ma fiiha min alxuja, waxa gudaheeda ahaaday oo xujo ah calaa ibtaali shirk, shirkiga inuu baatil yahay oo uu buray, yani wax baatil uu yahay, waxaan waxba ka jirin, khusuusan gaar ahaan man tacallaqa cala asaalixiin, qofka isagu isku xira dadka saalixiinta ah, maxaa yeelay waxay awood u leeyihiin inaysan jirin iyaguna. Fayantahi marka sidaas walaayat wahiya alaaya alati qiila, aayaddaasna waa aayadda loo yiri culimada ay dhaheen inaha taqtacu, waxay goysaa aayaddaasi curuuqa shajarati shirki min alqalbi, curuuqa xididadii shajarata shirki, geedkii shirkiga ahaa xididadiisii bay waxay ka goysaa min alqalbi. Aayaddaasi shirkiga xididadiisii bay qalbiga ka jartaa, oo waa aayaddii la yidhi xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu lxaq, aayaddaasaa loola jeedaa. Athaalithati, ta saddexaad waxay tahay tafsiiru qowlihi rabukum qaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Alraabicati waxay tahay ta afaraadna sababu su'aalihim can dalik, sababtay u weydiinayaan. Ta shanaadna waxa weeyaan ana Jibriila huwa aladii yujiibuhum bacda dalik biqowlihi qaala kada wa kada. Qofka u sheegaya malaa'igta warka Rabbi waxyooday subxaanah wa tacaala waa Jibriil, wuxuuna ku dhahayaa Rabbi wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa. Asaadisati, ta lixaad waxay tahay ana awal dikra ana awala man yarfacu ra'sahu Jibriil, ka ugu horreeya madaxa kor u qaadaya inuu Jibriil yahay. Ta toddobaadna waxay tahay an yaquula liahli samaawaati kullihim, inuu u yidhaahdo u dhahaan samaawaadka dadka kuwa degan oo dhan dhammaantooda, liannahum yas'aluuna, maxaa yeele waa weydiinayaan. Su-aashii ay dhaheen weydiiyeenna hal jawaab buu wada siinayaa. Markay yidhaahdaan muxuu rabbigeen yidhi, qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Athaaminati, ta sideedaad waxay tahay ana alghashya yacumu ahla samaawaati kullihim, suuxiditaanku iyo doorsoomitaanka ku dhaca maankoodoo doorsooma oo taga malaa'igtii waa camimaysaa kulligooda wixii samaawaadka degan, samaawaadka wixii degan oo dhan iyo waxa samaawaadka jooga waa camimayaan, maxaa yeelay waxyiga Rabbi weeye subxaanah wa tacaala quwadiisa iyo awooddiisa. Ataasicati, ta sideedaad sagaalaad waxay tahay irtijaafu samaawaat, samaawaadka gilgilashadooda likalaami illahi ay la gilgilanayaan. Alcaashirati, tan tobnaadna waxa weeyaan ana Jibriil huwa aladii waa kan yantahi bilwaxyi, waxyigu uu soo gaaro ilaa xayth ama yantahi alwaxyi, waxyiga gaarsiinaya, bilwaxyi gaarsiinaya ilaa xaythu meel amarahu Allahu, Ilaahay uu faray subxaanah wa tacaala. Kan fulinaya ee qaadaya waxyiga Rabbi subxaanah wa tacaala waa Jibriil weeyaan. Alxaadiyati casharata waxa weeyaan dikru sheegitaan istiraaqi shayaaiin, shayaaiintu inay wax xadaan oo waxyiga ay xadaan oo malaa'igta ay soo dhegaystaan, waxay soo dhegadhegeeyeen ay markaasi isi soo gaarsiiyaan iyagii ilaa saxarada ay ka soo gaarsiiyaan. Athaaniyati casharata waxa weeyaan sifatu rukuubi bacdihim bacda, tilmaamis la tilmaamay qaarkood qaarka kale siday u fuulayaan markay samada aadayaan. Athaalithati casharata waxa weeyaan irsaalu soo diritaankii iyo ku ganidii lagu soo ganayay ashuhub, dambaaburadii lagu soo ganayay iyo dabkii. Alraabicati casharata waxa weeyaan anahu taaratan yudrikuhu, dambaaburada iyadaa waa soo gaartaa shaytaankii ashihaaba dambaaburadii qabla an yulqiihaa, kelimadii intuusan gaarsiinin kii isaga ku xigay. Wa taaratan waqtiyada qaarkoodna yulqiihaa waa u sheega kan ka hooseeya fii uduni waliyihi buu u sheega oo min alinsi ah qabla an yudrikahu, intaynan soo gaarin. Alkhamisati casharata waxa weeyaan kownu lkaahini, qofka saaxirka ah yasduqu inuu run sheegi karayo bacd alaxyaan, saaxirkii iyo faalalowgii iyo curaafkii iyo wixii oo dhan marar qaarkood waxaa dhici karaysa inay run sheegaan, oo runtaasna xaggay ka timid? Warkii malaa'igta laga soo xigtay weeyaan, shaydaanku uu ka soo xaday. Asaadisati casharata waxa weeyaan kownuhu yakdib, saaxirkii iyo faalalowgii iyo curaafkiiba inay been sheegayaan macaha kelimadii runta ahayd maceedii 100 kadbatin, 100 beenood inay ku darayaan.
Asaabicati casharata waxa weeyaan anahu lam yasduq kadibah ila bitilka alkalimati alati samica min aلsamaa. Annahu lam yasduq, run ma sheegin, kadibahu beentiisii, wixii war ahaa uu sheegay oo dhan run ma noqonin, ilaa tilka alkalima, halkii eray mooye, alatii samica min asamaa, ee iyada xagga sare laga soo maqlay, wixii kale oo dhan been bay ahaayeen. Athaaminati casharata, meeshaa marka waxaad ka garanaysaa shayaadiinta iyo wixii iyaga baabkooda ahba wax ka been badan inaysan jirin. Athaaminati casharata, ta 18aad waxa weeyaan qubuulu nufuusi lilbaatil, nafta bini aadamku had iyo jeer inay aqbasho waxa baatilka ah. Nafta bini aadamku inay aad iyo aad ugu maman tahay xagga beenta iyo inay aqbasho waxa baatilka ah. Alla subxaana wa tacaala oo sifaynayana muxuu yihi gaar ahaan gaaladii? Samaacuuna. Samaacuuna waa siiqa Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray aad u xeel dheer, oo waxa weeyaan aad bay u jecel yihiin inay dhegaystaan warka beenta. Warar baa la dhegaysanayaa, idaacadihii baa la dhegaysanayaa, telefishinadii baa la daawanayaa, internetyadii baa lagu jira, joornaaladii baa la akrinaya, waxoo dhanna waxaa laga yaabaa wararkay sheegayaan inaysan run badan ku jirin. Alle subxaana wa tacaala siduu sheega weeye markaa samaacuuna lilkadib. Qubuulu nufuusi, nafta inay aqbalayso, lilbatil, warka beenta ah. Kayfa yatacallaquuna biwaaxidatin walaa yactabiruunahu bimi'a. Taana maxaa u daliil ah? Kayfa sida yatacallaquuna ay isaga lalminayaan biwaaxidatin, hal eray oo run ah. Waagii waa isagii kelimadaa yidhi, waagii waxaasuu sheegay, run bayna noqotay, laakiin walaa yactabiruuna inaysan ictibaarinaynin dhowraynin bimi'atin, boqolka kale beenta ee loo sheegay. War waxaan kale tirada badane beenta uu daldalaya sooma aragtaan? La arki maayo. Laakiin maxaa la arkayaa? Waxaa la arkayaa waxay tahay hal xabo oo run ah. Ataasicati casharata, tan 8 iyo 19aad waxa weeyaan kownihim ahaanshahooda yulqi bacduhum ilaa bacdin, qaarkood qaarka kale inay u sheegayaan tilka alkelima, kelimada iyada ah, wayaxfaduunaha, inay xifdinayaan dadku, wayastadiluuna biha, inay deliishanayaan. Waay saasuu yiri, saasuu yiri, run bay noqotay, saasuu yiri, run bay noqotay, waa isu sheeg sheegayaan dadku. Alcishruuna, ta 20aad waxa weeyaan ihbaatu sifaat, sifaatka in la sugo, khilaafan lilashcariyati almucadala, ashaacirada iyo wixii la halmaalaba ee iyagu Ilahi subxaana wa tacaala sifaatkiisa burinaya. Oo Ilahi subxaana wa tacaala waa waramaa, maxaa yeelay waxyigiisu waa kalaam weeyaan. Sifadaasaa meesha ku jirtay sifatulkalaam ahayd. Ilahay waa hadlaa subxaana wa tacaala. Wakalama Allahu, maxay ahayd? Muusa takliima. Ilahay subxaana wa tacaala Muuse waa la waramay. Marka in la sugo Ilahay subxaana wa tacaala hadalkiisuna waa hadal yaliiqu bijalaalih, sida annaga aan u hadalno oo xayawaanka iyo makhluuqaadka u hadlaan oo cid walba u hadasho, Rabbina waa hadlaa subxaana wa tacaala, Rabbina waa hadlaa. Laakiin adigu ha isweydiin hadalkiisu muxuu yahay, muxuu ka kooban yahay, luqadee weeyaan, hawl adiga kuu taalla maaha. Laakiin maalinta qiyaamaha ah haddii jannada ay galaan intii gelaysay jannada, Rabbi waa la hadli doonaa subxaana wa tacaala, wayna arki doonaan, wayna arki doonaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Alxaadiyati walcishruuna waxa weeyaan altasriix, in la caddeeyo biana tilka arajfa, gilgilashadaasi iyo walghashya, maandoorsoonitaanka ku dhacay, kaana inay ahaayeen khawfa min Allahi caza wajal, baqasho Ilahay ka baqanayaan. Malaa'igtu waxay la miyir doorsoomeen oo samaawaadkii la gilgisheen oo howlahaasoo dhan bay isu bedeleen, wax kale maaha ilaa waa khawf min Allahi tabaaraka wa tacaala. Athaaniyati walcishruuna waxay tahay anahum iyagu yakhiruuna lilahi sujada, Ilaahay subxaana wa tacaala way ola dhacayaan, sujuud bay ola dhacayaan. Baabu shafaacati wa qowli llahi tacaala, shafaacadii erga noqoshadii weeyaan, iyo Alle subxaana wa tacaala hadalkiisii uu yidhi: waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim laysa lahum min dunihi waliyu walaa shafiic. Waandir bihi, qur'aankii ugu dig, aladiina kuwa yakhaafuuna baqanayaan an yuxsharuu in loo soo kulmiyo, ilaa rabbihim in loo soo kulmiyo, laysa lahum iyadoo Alle xaggiisa aynan lahayn, min duunihi sokaydiisa, waliyun cid weli oga noqoto, erge u noqoto, walaa shafiicun iyo weli aan lahayn umuurtooda tawaliya, walaa shafiicun iyo mid erge u noqda. Wa qowli llahi tacala, alla uu yihi subxaana wa tacaala: qul lilahi shafaacatu jamiica, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala shafaacada dhammaanteeda. Iyo wa qowlihi alla uu yihi subxaana wa tacaala: man daa waa kuma kan, man daa waa kuma, aladi kan Yashfacu shafaaco qaadayo, erga noqonaya, cindahu ilahay agtiisa, ilaa biidnih, ilahay idankiisa mooyaane. Waa kuma kan leh anaa erga noqonaya ilahay sokadii subxaana wa tacaala, ilaa ilahay idankiisa kadib mooye? Iyo wa qowlihi alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kam min malakin, wa kam badanaa, min malakin, malag badanaa, fi samaawaati ku sugan, kaasoo laa tuqni aynan waxba taraynin shafaacatuhum erga noqoshadooda shay an waxba tari karaynin, ilaa min bacdi markii dabadeed mooye, an ya'dana Allahu ilaahay u idmo, liman yashaau kuu doono oo wayardaa ilahay raalli ka noqday subxaana wa tacaala. Wa qowlihi alla uu yidhi subxaana wa tacaala: qul idcu aladiina zacamtum. Qul waxaa tiraahdaa nebi Muxamedow, ama qul waxaa dhahdaa ayuha almuslima, khitaabku waa u dhacaya labadaba. Qul waxaa dhahdaa nebi Muxamedow salawaatu llahi wasalaamu caleyh, udcu aladiina kuwii waxaa ku tiraahdaa, udcuu u yeerta, aladiina kuwii zacamtum aad sheegateen, min duuni illahi ilaahay sokaydiisa inay wax idin tari karaan. Laa yamlikuuna idinma awoodaan wax taridaayo, mithqaala daratin, mithqaalu dara wax la eg, dhuuracas wax la eg ma awoodaan, oo fi samaawaati walaa fi lard, cir iyo dhultoona waxba idinkagama awoodaan. Shafaacadu marka waa tartiib bay leedahay. Tartiibteedu waxa weeyaan: qul lilahi shafaacatu jamiican, ilahay baa iskale. Haddii alle tiisii ay dhammaato subxaanahu wa tacaala, waa u ogolaan doonaa. Nebi Maxamed baana ugu horreeyay waxa shafaacada loo furi doono baabkeeda. Uma ambiyada allah loo furaya, malaa'igtii baa loo furaya, addoommada ilahay mu'miniinta ah oo dhan baa loo furaya. Waa wada shafaaco qaadayaan intaasoo idilba, laakiin asalkeeda ilahay baa iskale. Qul lilahi shafaacatu jamiica. Qaala Abulcabaasi wuxuu yidhi, Ibnu Taymiya wey raxmat ullahi tacala caleyh, fi Majmuuc Alfataawa buuna warkan ku dhahaya: nafa Allahu ilaahay waa diiday, cama siwaahu wixii isaga ka soo haray, kulamaa wax walba oo yatacallaqu bihi lmushrikiin mushrikuuna, mushrikiintu ay isku xiraan oy isku yani xaggiisa isku lamaaniyaan oo ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala yidhaahdaan ergey noo noqonayaan, waxbay noo tarayaan. Ilahay waa iska anfiyey subxaana wa tacaala. Nafa an yakuuna, ilaahay waa diiday subxaana wa tacaala inuu ahaado, fanafaa ilaahay waa diiday, an yakuuna inuu ahaado, ligayrihi isaga gayrkii, melig ha ahaado, aw qistin minhu ama wax ka midaba, aw amase aw yakuuna ama inuu ahaado cawnan lilah, inuu ilahay mulkiga la wadaagsado, ama qayb inuu ilaahay la yeesho, ama inuu ilaahay gargaaro u noqdoba, ilahay waa diiday. Walam yabqa ma harin ila shafaaca. Mulkiga ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, cid kaloo wax xanan karaysa ma laha. Ilahay waa diiday subxaana wa tacaala. Marka qolooyinkii mushrikiinta ahaa naf ahaantoodii Qureysheed ee asnaamta caabudayey, mulkiga inuu ilaahay leeyahay waa qirayeen, oo waxay odhanayeen: laa shariika lak, ilaahay oo wax kula wadaagsadaa ma jiro, ilaa shirkan tamlikuhu walaa yamlik, adigaa milkiya, isaga waxma milkiyo. Asnaamtay oola jeedaan, rabbi o adaa milkinaya, isaga waxma milkiya dheheen. Marka markii la yidhaahdo maxaad asnaamtan u caabudaysaan, hal shay bay kusoo gabagabowday warkoodii oo dhan, oo waxay yidhahdeen: ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, inay un erga noo noqdaan oo ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa un ay waasita nooga noqdaan, taasun baan anagu ugu dhawaanaynaa. Waana tan hadda qubuuraha loogu dhawaado. Tii marka warkeedii baa haray, maxay noqonaysaa? Walam yabqa ila ashafaaca, waxaan shafaacadii ahayn ma harin. Fabayana anaha laa tanfac, shafaacadiina alle wuxuu caddeeyey annaha iyadu laa tanfac inaysan anfacaynin, ila liman qof mooye adina lahu rab, ilahay uu ogolaaday subxaana wa tacaala. Qofkuu rabbi yidhi haye bax shafaaco qaad, qofka un baa shafaaco qaadi karaya. Lilahi shafaacatu jamiican, ilahay baa iska leh. Uma ilahay subxaana wa tacaala cidduu u ogolaaday oo ah markaasi ambiyadii iyo rusushii, uma malaa'igtii, uma addoommadii alle ee saalixiinta ahaa. Kama qaala tacaala, siduu alle u yidhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, u shafaaco qaadi maayaan ila liman qof mooye irtadaa rabbi raalli ka noqday bas. Fa hadihi shafaacatu alatii yadunuhaa, taasina waa shafaacadii erga noqoshada, yadunuhaa ay u malaynayaan almushrikuuna kuwa mushrikiinta ah, hiya iyadu muntafiyatun yowma alqiyaamati kama nafaha alqur'aan, ay u malaynayaan muntafiya mid la diiday yowma alqiyaamati kama nafaha alqur'aan. Waahbara sala allahu alayh wali wasalam, nebiga allana waa nooga warramay, annahu ya'ti, nebiga alle wuxuu noo sheegay inuu isagu iman doono maalinta qiyaamaha ah, oo fayasjudu ku sujuudi doono taxta alcarshi lirabbihi u sujuudi doono, oo wayaxmuduhu ilaahay uu mahad celin doono. Laa yabda'u bishafaacati awala, Xadiidkaasi siduu tilmaamayo, nebiga ku bilaabi maayo salawaatu llahi wasalaamu caleyh shafaacada marka hore. Uma yuqaalu lahu, kadib nebiga waxaa loo dhihi doonaa markuu Ilaahay ammaano oo Ilahay sal tucta, irfac ra'sak, sal tucta, madaxaaga kor u qaad, waxaa doonta weydiisa, waa lagu siinayaa. Fa yuqaalu, nebigu waxaa la leeyahay irfac ra'sak waqul tusmac wasal tucta washfac tushfac. Rabbi baa u dhahaya subxaana wa tacaala, madaxaaga kor u qaad, waqul dheh, tusmac waa yusmac, waa lagu maqlayaa waxaad tiraahdo, Rabbi waa ku maqlaya subxaana wa tacaala, oo warkaaga waa la yeelayaa weeye. Wasal weydiiso, tucta, waa lagu siinayaa. Washfac, erga noqo, tushfac, ergadaada waa la aqbalayaa. Nabiga alayhi salatu salaam warka keliya ku celcelinaya waxay noqon doontaa rabbi ummatii ummatii. Wa qaala lahu Abu Hurayra, nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu u yihi Abu Hurayra, xadiidka fi saxiixi Albukhaari ku yeelay weye, Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaah ayaa weydiiyey nabiga alayhi salaatu wasalaam: man ascadu nnaasi bishafaacatika ya rasuula Allah? Rasuulka Allow, yaa shafaacadaada ugu mudan? Man ascadu nnaas, dadka kee ugu mudan weeye, bishafaacatika, shafaacadaada iyo erga noqoshadaada, ya rasuul Allah? Rasuulka Allow, wa aya kan ehel u ah, yaa ugu mudan, yaa xaq u leh, yaa iska leh, wa aya kan leh shafaacadaada maalinta qiyaamaha? Qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: man qaala laa ilaha ila Allah khaalisa min qalbih. Man qaala, kii yiri weeye, laa ilaha ila Allah qofkii dhahay, khaalisan, iyadoo baraxla, min qalbihi ka yidhi, saafi ah, shirki aanan wehelinin, waxaasoo dhan iyo shubahaad dhammaan ka saaray. Fa tilka ashafaacatu, taasi haddaba waa shafaacadii liahli likhlaasi, dadkii ahlulikhlaaska ahaa, biidni illah. Walaa yakunu shafaacadaasi ama walaa takunu shafaacadaasi u ahaan mayso liman qof ashraka billahi, ilahay wax la wadaajiyey, allii awliya alle qof ku haya shafaacadaasi heli maayo. Wa xaqiiqatuhuna waxay tahay ana Allah subxaanahu wa tacaala huwa aladii, alle waa kan yatafadalu cala ahli likhlaas, ku tafadulay oo siiyey dadka ahlulikhlaaska ah, fayakfiru lahum, ilahay waa u dembi dhaafaya, biwaasitati ducaa'i man, iyadoo biwaasitati waasitadii buu ilahay ugu dembi dhaafaya, ducaa'i man, qof ducadii, adina lahu, ilaahay uu ogolaaday, an yashfac, inuu erga noqdo. Qolooyinkii naarta galay Ilahay subxaana wa tacaala naarta waa ka soo saaraya. Baryadii ay baryeen dadkii saalixiinta ahaa ee jannada galay ee mu'miniinta ahaa ayuu Ilahay oga soo saaraya. Yaa rabbi fulan, yaa rabbi fulan, yaa rabbi fulan, sidaasay dhahayaan. Liyukrimahu inuu Ilaahay karaameeyo oo wayanaala rasuulka calayhi salaatu wasalaamna gaaro weeye almaqaam almaxmuud. Nebigu alayhi salatu salam ummadiisoo dhan buu u shafaaco qaadaya iyo khalqiga wixii meesha taagnaa. Kadibna malaa'igtii iyo ambiyadii alle, dadkii addoommada saalixiinta, kulli waa shafaaco qaadayaan. Fashafaacatu alatii nafaha alqur'aanu ma kana fiiha shirkun, shafaacada qur'aanku uu diiday waxay tahay shafaacada ay weheliso shirkiga. Walihada ahbata shafaacata biidnih fi mawaadic, sidaa darteedu Ilaahay wuxuu sugay shafaacadii idinkiisuu la xiriiriyey mawaadic qur'aanka ka mid ah. Waqad bayana nabiyu sala allahu alay slam, nabiga allana waa caddeeyey, annaha laa takunu, inaysan u ahaanaynin shafaacadaasi ila liahli altawxiidi walikhlaas. Intaha kalaamuh. Shekh lislam Ibn Taymiya warkiisa halkaasuu ku dhannaaday. Fiihi masaa'il, xadiidkan isaga iyo baabkanna ilaa sideed masala laga qaadanaya. Ta koowaad waxa weeyaan tafsiiru laaya, aayadda tafsiirkeedii. Ta labaad waxa weeyaan sifatu shafaacati almanfiya, shafaacada la diiday waxay tahay, waa tan shirkiga uu weheliyo. Ta saddexaadna waxay tahay sifatu shafaacati almuhbitati, shafaacada la sugay ee la ogol yahay tay tahay, waa tan Ilahay subxaana wa tacaala xaggiisay erge ka noqdaan addoommada Ilahay saalixiinta ah. Araabicati, ta afaraad waxa weeyaan dikru shafaacati alkubraa, shafaacada weyn, wa hiya almaqaamu almaxmuud weeyaan, iyaduna nabiga alayhi salaatu wasalaam lagu yihi casa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Alkhamisati, ta shanaad waxa weeyaan sifatu ma, tilmaanta shayga, yafcaluhu sala allahu alay wasalam uu samayn doono maalinta qiyaamaha ah, waxa nebigu uu ku dhaqaaqi doono iyo tilmaantiisu waxay tahay wuxuu samayn doono. Si uu soo socdo nebigu alayhi salatu salaam carshiguu ku sujuudayaa. Maxaa yeelay warkuna wuxuu ka yimid asalkiisu waxay ahayd khalqigii markii banaanka laysugu wada keeno oy rafaadaan oo qoraxdii halkan la keena qaaba qawsayni aw adna, oo qoraxdii kuleelkeedii dadka ay la dhididaan oo 70 dhudhun dhididkoodii hoos u galo, kadibna kor u soo baxo, qof walba dembigiisu heerku gaarsiisnaa u gaaro, miduu lowyaha u qabto, miduu boqonta u qabto, miduu kalxamaha u qabto, miduu afka gaaro.
Dhididkii ka baxay darteeda ayaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, khalqigu waa baxayaanoo waxay u tegayaan Aadam oo waxay ku leeyihiin: Aadamu, adiga abulbashar ah, dhibkan haysta waad aragtaa, khalaqaka Allahu biyadih wanafaqaka fiihi biruuxih, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisu kugu abuuray, ruuxdiisu kugu afuufay. Ilahay subxaana wa tacala adaa abulbashar maanta erge nooga noqo, Ilaahay un halkan si un hanaga dhaho, meeshan ku rafaadnaya dhan hana loo dhaafiyo. Nabiy llahi Aadam wuxuu leeyahay waa runtiina waxaas wax xaqiiqe ay sheegeen, laakiin wuxuu leeyahay Nebi Aadam oo ku cudur daaranaya waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuu caraysan yahay caro uusan weligii hore u caroonin, hadda kadibna caroon doonin. Ilahay carada maanta ah horeyna looma arkin iyo horaan, hadda kadibna lagamaba yaababa. Marka sidaa darteed aniga geed baa la yidhi ha cunin, waa cunay. Nafsi nafsi, taydaan u baqanaya anigu maanta, tayda ay haysata aniga, tayda ay haysatee. Idhabuu ilaa Nuux, Nuux aada. Nebi Nuux baa loo imanayaa, Nebi Nuuxna isna waa cudur daaranayaa. Nebi Ibraahim aaduu leeyahay, Nebi Ibraahim baa loo imanayaa, waa cudur daaranaya, Khaliiluraxmaan baa tahay, sidanaa tahay. Mid walba waxbaa lagu sheegayaa Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacala fi lqur'aan ama fi sunati nabiy sala allah alay slam. Mid walba waa cudur daaranaya, Muuse u gudbinaya, Muuse waa soo gudbinaya, Nebi Ciise, Nebi Ciise waa soo gudbinaya, Nabi llahi Moxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh. Nabi Moxamed markaa markuu intuu yimaado carshiga hoostii Ilahay u sujuudayo oo Allana warkaa uu ku dhihi doono subxaana wa tacala, halkaasay marka ka socotaa. Nebiguna salawaatu llahi wasalaamu caleyh wa anahu laa yabda'u ka bilaabi maayo bishafaacati awala, shafaacadii ka bilaabi maayo marka ugu horeeye, bal yasjudu waa sujuudaya, faida adina allahu lahu, markuu Ilaahay u ogolaado, shafaca, waa shafaaco qaadaya, ergadii markaasuu bilaabaya o leeyahy rabbi ummatii ummatii. Asaadisati, ta lixaad waxay tahay man ascadu nnaasi biha, shafaacada nebiga yaa ehlu ah? Waa qofkii mukhlis ah, muwaxid ah, kaasaa ehlu ah. Qofkii laakiin allihii awliyaa la isku darayay shafaacada nebiga ehlu ma aha salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Asaabicati, ta toddobaad waxay tahay annaha laa takuun, shafaacadii ma helayo liman ashraka billahi, qofkii Ilahay wax la wadaajiye ma helayo shafaacada, ma helayo qof Ilahay wax la wadaajiye. Oo maxay noqonaysaa? Haddaad qubuurihii intaad tagto aad tiraahda xarig baan ku xiranayaa, haddaad qubuurihii tagto oo tiraahdid waa soo ziyaaranayaayo, waa noocan oo waa noocan oo waxaynu samayn jirnay ziyaaradii aynu naqaanay, haddaad qubuurihii carra ka soo qaadato, alliya awliya Allah haddaad tiraahdo markay dhibaato ku qabsato, waxaasoo idil shirki weeyaan. Wax Ilahay agtii kuu yaallo subxaanahu wa tacaala baabkan marka la dhowro ma jirto inaba ha yaraatee, isdaba qabo. Marka athaaminati, ta sideedaad waxay tahay bayaanu xaqiiqatihaa, xaqiiqadeedii oo la caddeeyo. Baabu qowli llahi tacaala, alla uu yidhi: inaka latahdii man axbabta, inaka adigu Nebi Muxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man qof axbabta aad jeclaatay. Qofka aad jeclaatay Nebi Muxamedow ma hanuunin karaysid, hanuunka Allah iska leh. Aayaddan iyada ahna sabab nuzuulkeeda halkan weeyaan, waa inoo iman doonaa. Fa fi saxiixi waxaa ku soo arooray, Bukhaariyo Muslim ay warinayeen, can ibn Almusayibi raxmat ullahi tacala caleyh, Saciid ibn Musayib weeyaan, can abihi buu ka warinaya, aabihi Musayib ibn Xasan, saxaabi weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: lama xadarat Aba Aalibin ilwafaat, Aba Aalib markay geeridii kusoo xaadirtay oo sakaraad uu yahay, jaa'ahu waxaa u yimid rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, wa cindahu iyadoo nebigu ay dhinacyada ka fadhiyaan Cabdullahi bna Abi Umaya ninkii la oran jiray iyo wa Abu Jahlin malcuunka ahaa. Kufriga hadduu jiro odayaashiisii baa dhinacyada ka fadhiya. Faqaala lahu nebigu calayhi salatu salaam, damba kama gelin iyage, dacwadiisuu gutay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: yaa cam, adeerow, qul waxaa dhahdaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Adeerow, kelimadaas dheh, kelimatun bay ii noqonaysaa axaaju aan doodo laka adiga bihaa kelimadaasi cinda Allahi, ilahay agti. Ii dheh kelimadaas, kelimadaas dheh, nafta ha kaa baxda, warka ha ku dhimatide, laa ilaha ila allah ku dhimo, hadhow xujaan kaaga helaya ilahay agtii subxaana wa tacala. Oo waa maxay? Man kana aakhira kalaamihi maxay ahayd? Laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Adeerow, kelimadaas ii dheh. Faqaala lahu Cabdullahi bna Abi Umaya iyo Abu Jahl baa waxay ku yiraahdeen Abu Taalib, waxay ku yidhaahdeen: atargabu, ma waxaad nacaysaa oo aad nacaysaa Can millati Cabdilmuddalib. Waa yaab, aabbaha wixii aad ka soo gaartay maanta ma ka tegaysaa? Wiilkan yara adeerkaad u tahay wuxuu la yimid miyaa qaadanaysaa? Cada la goyo cara allay leedahay leena. Fa acaada calayhi nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebiga alle waa ku celiyey. Fa acaada, iyana waa ku celiyeen, nebiga waa ku celiya, iyana waa ku celiyeen, ilaa markii dambe fa kana aakhir ma qaal, wixii ugu dambeeyey Abi Taalib afkiisa ka soo baxay wuxuu ahaa huwa calaa millati Cabdilmuddalib, miladii Cabdimuddalib. Atargabu can, waatay iyagoo ku dhaheen can millati Cabdilmuddalib, diintii Cabdilmuddalib maa nacaysaa? Asnaamtan la iska caabuday iyo Cuze iyo Laatiya Manaatiya waxaan aabayaasheenii ka soo gaarnay, awayaasheenii aan ka soo gaarnay, waa diinteennii weeyaan, waa diintii reerku lahaayeen, weligood sidaasay ahaayeen, reerku saasay wada ahaayeen, ileene aabayaasheenii awayaasheenii halkaasay u arooreen. Marka taasi miyaa nacaysa adiga? Marka Abi Taalib waa dhintay isaga oo ku sugan calaa millati Cabdimuddalib. Wa abaa, waa diiday, an yaquula, inuu dhaho laa ilaha ila Allah. Waa riwaayadaha kalena waxay tilmaamayeen wuxuu ku yidhi: adeero, waan ogahay warka aad sheegaysid inuu xaq yahay, dah iigama jiro, run inaad sheegaysidna waa rumaysnahay, been aadan sheegaynin, laakiin waxaan nacayaa odaygii Qureysheed, ninkii odayga ahaa, in Abi Taalib oday buu ahaa Quraysh, odaygii Qureysheed aabihii markuu dhintay Cabdimuddalib isagaa oday u ahaa, odaygii Qureysheed nebigana isagaa looga hibaysanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markii sakaraadku uu qabtay odayga oo xanuunkii ka batay, yuu ka tegay diintii aabayaashiisii. Taasaan ka baqanayaa. Marka adeer, waa ogahay waxaa sheegaysa o dhan inuu run yahay, qofka inuu waxani ogaaday inay xaqiiqo yihiin oo diinteeni ay dhab tahay, laakiin uunan ku dhawaaqin laa ilaha ila Allah, waxay u taraysa male. Hadday wax u taraysa Abi Taalib bay wax u tari lahayd, maxaa yeele isagii baa ku haya waan ogahay waxaan oo aad sheegayso dhan inay xaq yihiin. Waana tuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xitaa gabayuu tiriyey uu nebiga runtiisa ku tilmaamaya iyo inuu yahay saadiq amiin ah salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa difaacayo, xoolihiisu ku difaacayo, naftiisu ku difaacayo, wax walbuu ku difaacayo, laakiin waxaasoo dhan waxay u tareen ma leh bacdama uusan oranin laa ilaha ila Allah. Maalin maalmaha ka mid a Cadi ibni Xaatim, ninkii la ohan jiray Xaatim Atai, baa nebiga u yimid alayhi salatu salam. Markaasuu wuxuu ku yihi: rasuulka Allow, aabbahay wuxuu ahaa sidan oo wuxuu ahaa sidan oo wuxuu ahaa sidan, wanaagyadii uu lahaa oo dhan buu tiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wax anfacaya ma jiraan odayga, diintii reerkana waa ku dhintay, intaasi wax ka anfacaya ma jiraan maalinta qiyaamaha. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: ma qaalaha laa ilaha ila Allah, muunan oranin maalinna laa ilaha ila Allah isagoo ilahay dartii oola jeeda subxaana wa tacala, mukhlis ah, maalinna ma yiri. Maya, wax ay anfacaysa male, marka wax ay taraysa male. Marka Abi Taalib waa dhintay isaga oo ku sugan calaa millati Cabdimuddalib. Wa abaa, waana diiday, an yaquula, inuu dhaho laa ilaha ila Allah. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi markuu dhintay kadib weeyaan ayaa nebiga wuxuu raaciyey warkan, wuxuu yidhi: laastakfirana laka maa lam unha cank, waa kuu dembi dhaaf weydiinayaa Ilaahay xaggiisa haddaanan layga reebin, nahyi hadduunan imanin waa kuu dembi dhaaf weydiinaya Ilaahay. Wax yarba kama soo wareegine aayaddana Ilaahay soo dejiyey. Faanzla allahu caza wajal: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Uma ahaanin baa la yidhi nebiga iyo kuwa mu'miniinta ah an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiin, mushrikiinta inay dembi dhaaf u weydiiyaan. Nebiga haddii loo diiday Abi Taalib oo intaa tarayay, cid ka sokaysana warkeedaba dah. Wa anzla allahu, ilaahay wuu soo dejiyey, fi Abi Taalib, fi xaqi Abi Taalib wey, wuxuu ku soo dejiyey inaka laa tahdi, fi suurati alqasas wey, torana waa fi suurati tawba. Inaka adigu nebi Muxamedow laa tahdi, ma hanuunisid, man ku axbabta aad jeclaatid, walaakina Allaha, ilaahay baase, yahdii hanuuniya, man yashaau kuu doono. Hidaayadan la tilmaamayana waa hidaayatu tamkiini aliimaani fi lqalbi. Tamkiinu aliimaani fi lqalbi nabiga ma laha alayh isalaatu wasalaam. Maxaa yeelay hidaayadu waa dhowr nooc weeyaan. Hidaayat dalaala nabiga iskale salawatu llahi wasalaamu caleyh, wa inaka latahdi ila siraatin mustaqiim, waatuu ilah yiri. Laakiin hidaayada ah hidaayatu tamkiin aliimaani fi lqalb ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Taana waytan ilahay laga baryaya ee la leeyahay ihdina siraata almustaqiim, qalbigeenna ilaahu makani hidaayada.
Ilahay baa makanin karaya hidaayada qalbiga, laakiin qalbigan Ilaahay subxaanah wa tacaala baa ku shaqa leh. Wa inoo iman doonaa xadiidkii saxiixa ahaa quluubta inay ku jiraan bayna usbucay min asaabici araxman yuqalibuha kayfa yashaa. Ducadii nabigana maxay ahayd? Allahuma ya muqalib alquluub ila aakhiri dalik. Marka qalbigan waxaa makanin kara ee gelin kara hidaayada waa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay keliya un baa gelin kara, laakiin qofka in loo bayaaniyo xaqi oo loo caddeeyo oo adiladii loo sheego oo la isku dayo in la fahamsiiyo, taa nebigaa iska laha salawatu llahi wasalaamu aleyh. Uma bacda dalik addoommada Ilahay oo dhan bay u taallaa, oo nebiga alayhi salaatu wasalaam dadkii isaga ardaydiisa ahaa ee culamadii ahaa weeyaan. Markaa fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa laga qaadanaya. Ta hore waxay tahay tafsiiru qowlihi tacaala, alle uu yidhi: inaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Ta labaadna waa tafsiirka qowlka alle subxaana wa tacala: ma kana lilnabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Ta saddexaad waxa weeyaan wahiya mas'alatu lkubraa, masaladii weyneed weeyaan, tafsiiru qowli annabiyi sala allahu alay wasalam uu yihi: qul laa ilaha ila Allah, adeera ulahi kelimadaas, bikhilaafi ma calayhi man yaddaci alcilm ama man yudca alcilm. Bikhilaafi ma calayhi, khilaafka waxa ay ku sugan yihiin, man qof yaddaci alcilm, sheeganaya cilmigii. Alraabicati waxa weeyaan ana aba jahlin waman macahu.